Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan. Walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin siiyo muhiim inay tahay qofka hadduu subaxdii kaco in biyo liimo uu cabo, sababto ah liinta dhiigga nadiifine, beerka nadiifinaysa. Waxa dhan cudur wuxuu ku imaadaa jirkii wasaqda ka baxda, ka bixi weysa ayuu cudur ku imaadaa. Marka insha Allah, teeda kale, wax markaa gadanayseen waa inaad gadataa wax glass ku jiro oo ah wax markay organic yihiin maaragtaa. Hadduuna glass ku jiro, organiciisa been waayo, ma garat? Sababta wax organic, wax noolaa ku jiro oo maxaa irahdaa, wixii caaga cunayaa ku jiro markaste. So waxaa lagu siinaya wax xun, laakiin waxa runta hadday yihiin maarata oo enzyme nool ku jiro, wax nool ku jira maaragtay, dhalaa always dhala waay glass. Hadda mujeedaa kan, mujeedaa glass waay, glass ku jira liintan, mujeeda organica glass ku jira. Haddaanan soo gadanin liinta kuusan maarata, kuwaanaan soo midtad waa iga dhamaatay, tanaytan waa ujeedaa saan caruurtaaba iga dhamaysatay markaste. Marka waa kana organic, mujeedaa insha Allah. Marka aniga waxaan yeelayaa biyo biyaan diirsanayaa, ma garatay? Aniga waxaan cabaay iyo inankay macnaha yarka, dadka waaweyn waxa weeyaan ahayn ayaga hawshooda iga qabsada kow, laakiin inta yaryar un baan aniga aan wax u subiyaa, ma garat? Dadka waaweyn laakiin waxa waaye maba kaa yeelayaan. Marka ujeedaa, this is my cup says "Wake up and be awesome." Ma kaste? Alaa kulli xaal, subaxdii markaa kacda waxaa run qalbigaaga niyadaada inaa u sheegtid farxad, inaa u sheegtid, ma garatay? Haddii xataa xumaati shal kugu soo dhaco, iska tuur, iska tuur. Marka waxba kuuma taraayo. Qof walba qalbiga waxaa ku haysatid kolle bini aadan aan anaga intaasa qalad naga galaya. Of course qaladkii qofkii kaa galay ma aragta kugu celiyay qaladku waa haysa waa ku jiray, laakiin isku day in aad just niyadda ka bixisid, fahmino? Niyadaada forget wixii dhacay, fahmino? Just doesn't mean forget wixii dhacay ha lagugu suubiyo mar labaad, no. Qofka waxa doo dhacay oo kugu dhacay lagugu suubiyo mar lagu adaa doqonaa. Markaste wax qof hal mar waa loo sabri kara, laakiin hadday taas ka badato maho dee adaa doqonaa, ma garatay? Is ilaali insha Allah. Marka waxa waaye aniga liintaasayta biyo kulul, liintaasay biyahan halkan aan ku kululeystaa, waa idin tusaya. Geedka korontada aan gashto, geedkan ayaan ku kululeystaa, ujeedaa? Geedkan ayaan ku kululeystaa biyaha, waa idin tusaya walaalayaal. Waa kana, waan daaray. Hal daqiiqa ka yar waxa dhan waa ku karkarayaa biyahaaga, markaste diyaar ku noqonaya. Halkan mujeedaa geedkaasayta qur-aan baa iigu daaran, habeen iyo maalin kama damiyo gurigayga. Qur-aanka waa daaran yahay, hadda idinkaa idinkaga dami. Ujeedaa halkaasuu yaalla, caruurtu lagama taabto, jikadu ka qaylinaya habeenkii, ma fahantay? Guriga qol musqush meel walbaa laga maqlaaya, ma fahantay? Marka saasaan yeela guriga. Markaa saas yeesho wax ma soo galayaan, laakiin marka aad maxaa yidhahdaa aad qur-aan guriga aadan qur-aan ku daarnayn, waxaad dareemaysaa mararka qaarkood jikada markaa taaganta marta waxaad u malaysaa waxayna gadaashaa taagan yahay. Markaas haddaad saa dareento, waa dareemaysaa guriga in lagu jiro, in jini ku jiro. Marka shaydaan wax isbaxaa soo galaya. Marka waxaa yeelaysaa qur-aanka markaa ku daarto, uu iska daaran habeenii maalin, waxaasoo dhan wasaqda guriga way ka baxayaan. Marka waa muhiim, sababta guriga carruur yar baa joogta oo maxaa idhahdaa markay soo galaayaan aan cuudubilaysanayn oo aan qur-aankii akhrisanayn ayaa joogaan. Marka waxa waaye naftaada inaa ilaashato, wax waay dantaa ku baraysa inaa wax ilaasho. Marka waxyaa kaa batan bata ma arkino, waa caqliyaysanaysaa, waxaad baranaysaa saa isu ilaaliso. Marka walaalayaalo, muhiim weeyaan is ilaaliya, ha ka sugan qof kale in wax kuu qabto. Hadda kan waa artaa, wuu karkarayaa biyaha insha Allah. Marka liintayda aniga anaa cabaaya. Marka aniga liin biyaha waa ii karkarooyan. Aniga liintayda waa kana, bakeerigan waa kana, bakeerigan weynka ah waxaan u hayaa wiilkay, waxaan siinayaa wheat grass, mujeedaa? Wheat grass super food aa la dhahaa. That means juice macna waaye, waa grass waaye, mujeedaa? Oo maxaa yidhahdaa, hold on, gudaha idinka tusaaya, mujeeda? Cagaarkaasaan siinaya markaste, koobkan yariiska inta yaal, mujeedaa, oo buuxo kaasaan siinaya. Subax walba ma aragtaa haddaan mishaari siinayn oo kale, taasaan u qasaa ayaan siiyaa, ma garatay? Marka waa aragta, arka wuu karkaray, mujeedaa? Waa karka, markuu karkaro asaa isdaminay, jak wuu isdamiyey hadda. Marka waa saas. Marka kan mujeedaa koob waa kaa, kaas ayaan waxaa yeelayaa aan bakeerigan ugu shubayaa, macnaha hal bakeeriyo caana ayaan ugu shubayaa. Waxyaa diir yaraan ka dhigaya, ma aada uma diirinaya, sababtoo ah enzymeka waxa ku jiro oo wanaagsanaa ka dhimanaya haddaa aada u kululeeyo. Waxaan ugu darayaa malab baan ugu darayaa insha Allah. Marka malabkiisa ugu dar, waa u shiidayaa. Waxaan geedka gacanta lagu qabsoo lagu shiida maaragtaa ayaan ugu shiidayaa, waan siina, waa idin tusiyaa insha Allah. Caanaha mujeeda gurigeyga waxaan ka isticmaalaa goat milk oo ah caana aan fatka laga bixinin. Aniga caanaha fatka laga bixinin, butterka fatka laga bixinin. Marka jirka dhan fatka jirka uu u baahan yahay, ma garatay? Sababtaa marka waxa fatka laga bixiyo, fatka ay ka bixiyaan, waxay ka bixinayaan wixii enzyme ahaay, wixii oo bacteriada loo baahnaa jirka ku jiray, oo macnaha waxa ku jiray oo la rabay inuu, sababta wax walba Ilaahay balance uu ka dhigay, ma fahmino? Wuxuu geliyay bacteria uu geliyay, kanuu geliyay, wuxuu geliyay, marka jirkiisa balance uu noqdo. Laakiin wixii marka laga qaado, Jirki waxa waaye bacteriada oo loo baahnaa oo fiicneed oo tii kale, ma aragta, hoos u dhigi lahayd ayaa ka dhamaanaysa. Marka ani mar walbo waxaan iibsadaa, maxaa idhahdaa, wax oo aanan macnaha laga bixinin, mafahmin, oo wixii sid loogu talagalo ereyga markii lasoo liso, ma aragtaa, haddaan fatka laga bixiyo, fatka haddii wixii laga bixiyo, enzymekiina waa laga qaaday oo wax jijibinaysa waa laga qaaday, wixii vitaminada way ka baxeen. Marka kaasayta aniga ma rabo, makuu fiicna, ma garatay? Marka saas aawadeed waa iska ilaaliya waxaan organic ahayn, waa iska ilaaliya, ma garatay? Sababto waxyaalo badan oo xun ay ku daraan, insha Allah. Marka waa kaa goat milkaasay dhowr awal waxa waa la weyn jir, laakiin hadda meel walbaa laga helaa, ma garatay? Markaas ayaan ugu suubinaya, insha Allah. Kan aniga liinteeda majeeda, liinteeda biyahayga kulul liinta waaye. Asagana waa kana, majeeda, halkii fur yariiska ahaa oo wixii cagaar ku jiray intaan qabta caanihii ugu dar, waa ugu soo shiid, malab aan ugu daray. Markasta aniga laakiin liin waxba wax liin iyo biyo kulul cabay, wax ma u baahno, fahmino? Laakiin mararka dadka qaarkood waxaa arka dhahayeen maalin walba liin cab, maalin walba kan cab. Maya, maya, maya. Ani kaasayti dadka oo nutritionka waxaas kasoo horjeeda waxay ku leeyihiin 2 week haddaa wadid, jooji wixii oo jirkanas. Marka jirka wixii la qabsanaa, marka qof antibiotic lasii lahayo waxbay ka tiri weyse. Marka macnaha waxyaalaha jirkeena ku jiro ku nool, ma aragtaa, aad ay nooga caqli badan yihiin aniga markaas ay nooga caqli badan yihiin. Marka waxa waaye wixii way og yihiin, way qarsoomayaan. Marka waxaa roon in 2 week markaa isticmaashid wixii joojiye, sababta xataa waxaa yeeli kartaa kasoo aad marka vitaminka xataa ma arkin lagu dhahayo laba sitimaan qaado, saddex sitimaan qaado. Waxyaalaha daawo kama hadlayo, wax daawooyinka dhakhtarada caadiga ay siin horta waxaasi maba fiicnaba, ma fiicna, jirka wax dhibaateynayo. Laakiin iba waxyaalaha naturalka, maarata, waxa muddo haddaa qaatay inaad joojisaa roon, inaad joojisaa roon oo wixii wax kale ku bedesho. Saas waa. Marka aniga, maarata, aadaa wixii u kala bedela. Marka jirka wuxuu kala bedel ayuu baahanya, laakiin wixii hal wax markaa ku wado, kasoo qaad waxaa qaadanaysaa, kasoo qaad vitamin B12 aa qaadanaysa oo B2 waa qaadata, waa qaad. Marka wixii booska lagu tala wuu buuxsamaya. Markuu buuxsamo maxaa dhacaya? Wixii kale ayuu ka tuuraya meesha, dhibaata ayuu kuu keenaya. Marka waxaa raba waxa muddo haddaa isticmaasho jooji, wax kale aad, saas ayaa fiican. Laakiin dadka dhahay mar walba, mar walba waa ka yaabaa, waxay ku leeyahay chia seed everyday qaado. No, ma yeeli kartid. Liintan maalin walba maya. Haddaad 2 weeks qaatid, wiiga kale, labada wiig kale ka fogow. Markaste liinta amazing waa, amazing waa, laakiin mar kale idin tusi doona, insha Allah. Marka walaalayaal, waa kas liinta anaa iskale. Waa liinta waxa waye liverkee nadiifisa, liverka dhintay soo noolaysa, wasaqday jirka saaraysa, lymphatic wasaqda ka saaraysa. Kana wiilkan ugu talagalay maadaama cagaar oo ansalaato badan isaga uu cunayn, maaragta, kan bakeerigaas yarka wuxuu u dhigmaa, u malaynaa lix ama toddobo saxan oo ansalaato u dhigmaa oo u dhigmaa, ma garatay? Markaas ayaan siinaya, kaas ayuu cabiyaa, insha Allah. Walaali, khayr baa idinku oga, caafimaad. Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo idinkan, insha Allah. Waa idin jeclahay, khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.